Aan ku bilaabay, xildhibaanada baarlamanka cusub ee maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiyaha cusub ee baarlamankaasi. Doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kale oo lagu doortay guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad ee baarlamankaasi. Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal oo helay 54 ka mid a codadkii xildhibaanada ayaa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Galmudug, sida warkan uu Dhuusamareeb nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Halkan aan ku suganahay waa xarunta Shiir Kale ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug oo ay ku loolameen laba musharax, iyadoona saddex musharax ay ahaayeen, balse waxaa tanaasulay mid ka mid a musharaxiintaasi. Musharaxiinta iyagu doonaya inay qabtaan kursiga baarlamaanka cusub ayaa iyagu waxay kala ahaayeen Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo sidoo kale Maxamed Nuur Gacal iyo weliba xildhibaan Cabdilaahi Shiine. Waxaana tanaasulay hal musharax, waxaana isku soo haray laba musharax, Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale Cabdinaasir Aadan Cusmaan. Tartan xoog leh oo halkan ay labaduba ku dhex maray ayaa waxa ay guushu ku raacday Maxamed Nuur Gacal, waxaana 4ta sano ee soo socotaa la filayaa in baarlamaanka cusub ee Galmudug uu hogaamiyo Maxamed Nuur Gacal. Waxaa ka soo qayb galay doorashada inta ay socotay xildhibaano heer federaal ah iyo sidoo kale kuwo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo weliba wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, senataro ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana dadka u mahad celiyey markii ay doorashada ay soo gabagabowday guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Dekedaha iyo gaadiidka Mudane Cusmaan Maxamed Daalo, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, guddoomiyihii kumeel gaarka ahay ee baarlamaanka Galmudug, guddiga doorashooyinka, bahda saxaafadda, ciidamadayna qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafka ka soo qayb galay munaasabaddan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxda.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in 15 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Xaaji Cali oo hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, halka 26 kalena ay ku dhaawaceen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iska horimaadku dhacay kadib markii ciidanka xoogga dalku ay ka warhereen weeraro xarakada Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ku soo qaadaan fadhiisimo ciidanka qaranku uu ku lahaa aagagaasi. Isku dhaca ayaa sababay baa la yidhi in xarakada Al-Shabaab ay ka baxdo tuulooyinka Geelgub iyo masjidka Caliguud oo deegaanadaasi hoos yimaada. Xarakada Al-Shabaab ayaan weli ka hadal khasaaraha soo gaadhay iyo waxyeelada ay geysatay midkoodna. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalkaasi ay ciidanka xoogga dalka kaga dhinteen afar askari oo mid yahay sarkaal, halka mid kalena yahay sarkaal ku-xigeen, iyo laba askari, halka dhaawacuna uu gaadhayo saddex askari. Dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda jaaliyadda Galmudug ee dalka Kenya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ay sheegeen inuu ka soo yeedhay mid ka mid a madax dhaqameedka maamulkaasi Galmudug. Wariyaheena Cabdiweli Tawakal ayaa warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a jaaliyadaha ka soo jeeda Galmudug ee ku nool Kenya oo ka dhacay xaafadii Islii, waxaa kasoo qayb galay dhallinyaro iyo culimaaudiin, waxaana ugu horeyn ay ka hadleen oo ay raaligelin ay ka bixiyeen hadal dhowaan kasoo yeeray mid ka mid a cuqaasha deegaanka. Kulanku ay ku sugnaayeen dhallinyaro iyo aqoon-yahano kasoo jeeda Galmudug waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Xuseen Cali Cabdi, ku-xigeenkiisa Xasan Maxamed iyo afhayeenka Cabdulaahi Maxamed, iyagoo ugu dambeyna baaq u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Waxaa dhacday ayaan hore arrin Nin nabadoon ah oo beesha ka mid ah oo mataqaanaa afarta ilmo karanla ah ka mid ah, arrin uu ku fududaaday oo aad noo saameysay ee walaalkeen wuxuu ahaa nabadoon. Nabadoonkaasi waxaa la dhahaa Xasan Madoobe Sheekh Dayib. Wuxuu beesha ooga dhacay meel, wuxuuna ahaa nabadoon beeshaas oo uu ugu abtiriyey inay yihiin Itoobiyaan, xilkiina laga siiyey xildhibaan nin Itoobiyaan. Arrintaas annagu aad bay noo taabatay. Waxaan annagu ku qanacsannahay, waxaan ku qanacsanahay ninkaas in uusan nabadoon sii sheeganin, xilkaasna laga qaado.
Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq uga jeediyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii hadalkaasi ka falcelisay. Ayaa waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo oo uu kow ka yahay nabadoon Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Bacadow, nabadoon Cusmaan Caraale Jeyte, nabadoon Cali Sheekh Maxamed Cali Shiine iyo nabadoon Bootaan Axmed Maxamed. Nabadoonnadaas iyo inta kaleen aan magacyadooda xusinbo dhammaan way mahadsan yihiin, waanan ka qabnaa walaaladay sida quruxda badan ee hadalkaasi oo uga jawaabeen, waana laisku leeyahay oo dee waa mid aan ka filaynay inay hadalkaasi mataqaana ay ka falceliyaan.
Waana soo dhoweynayaa walaalaheen iyo nabadoonadeen iyo cuqaasheennii ka hadashay Dhuusamareeb, cambaaraysana falkaasna inuu ku keli yahay, lana daba joogo, lana jawaabi doono insha Allahu tacaala. Jaalidana ay kow ka tahay dadkii ka dhiidhiyey hadalkaas. Waxaan rabaa ka guddoomiye ahaan inaan fursaddan ooga faa'iidaysto, aan u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Kulankeennan aan u diray yacni baaq dowladda federaalka ah, arrintaasoo ku saabsan saami qaybsiga oo yacni beelaha Karanle, khaasatan Kidir iyo Saxawle iyo Kaariye, aysan kaalintii ay ku lahaayeen federaalka aanan haysan. Walaalaheen in yacni saami qaybsigii aan ku lahayn aan ka helno.
Wax badan baan ka cabanaynay. Midda kale, annagu hadda maamul Galmudug bas kuma qanacsani, baahi badan baa naga maqan sida federaalka, dowladda dhexe. Annagu xaqa aan leenahay hana siiso, maxaa yeelay dadku waxay wax ku qaybsadaan waa beelo beelo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Dacar Budhuq ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey qaabka uu socdo mashruuca dhismaha wadada Berbera Corridor oo dhex mara degmadaasi. Hase ahaatee dadka deegaanku ay sheegayaan in aan qayb laga siinin shaqada ka socota wadadaasi oo ay ka qayb qaadan lahaayeen. Wariyaha ayaa nooga soo diray gobolka Saaxil warkani.
Odayaasha dhaqanka, waayeelka iyo waxgaradka degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa cabasho xoogan ka muujiyay maamulka mashruuca Berbera Corridor oo fadhigiisu yahay degmada Laasgeel. Sidoo kale odayaashani waxay eedeymo usoo jeedeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waxaanay odayaashani baaq dheer u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka iyo waayeelka iyo waxgaradka oo muurahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Mashruucan halkan waxaan u taagan inaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye, waxaa wanaagsan wixii qallocdo dee in la tilmaamo, wixii toos heesaay u socdana in laga warramo. Hadalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay mashruuca Ilaahay keenay waddada ee faraha badan leh ee loo siman yahay. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay inay cidina ka faa'iidaysato, cidina ka khataraato. Sidaa uu sheegay ninkaa iga horreeya, ugaasku saa uu sheegay, waxa weeye mashruucu waa mashruuc ballaaran, inuu qalloocdona ma rabno. Ninkii qalloocinayana dee waa la tilmaami doonaa. Madaxweyne, waxaanu hadalkaa cidlada ugu taaganaya aroorkeenu kuu sheegayna, waanu aad iyo aad kuugu sheegayna, aad iyo aad inaad wax ka qabatana aanu jecelahay lixijeclada naga haysa mashruuca.
Madaxweyne, waxaa jirta inuu marshuucaasi fadhigiisu yahay degmada Dacarbudhuq. Degmada Dacarbudhuq waxaa ka dhacday oo marshuucaasi ceeb ku geeyey oo si aanu qarankana ugu faa'iidin loogu talagalay, wasiirka horumarinta jidadka ugu talagalay. Marshuucaasi wuxuu noqday marshuucuu nin awalu aakhiro, hadday gaadiid tahay uu isagu leeyahay, hadday qandaraasyo hoose tahay isaguna bixiyo, isaguna isa siiyaabay noqotay. Waxaasina qarankana faa'iido uma aha, degmadan iyo dalkana faa'iido uma aha. Madaxweyne wuxuu leeyahay iska rogooyinkiibuu isagu leeyahay, Oo u kiraysan. Cagafyadii buu leeyahay oo u kiraysan.
Markaynu doonayno inaynu ka hadalno xaqiiqooyinka dhabta, anu waxaan ahay nin reer Dacarbudhuqa oo ku nool degmada Laasgeel oo xog iyo warbixin walba ka haya mashruucan iyo qaabka u socdo. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu tilmaanno oo in bulshada reer Somaliland iyo u tilmaanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba mashruucan inuu ku dhow yahay fashil. Cidda ka dambaysa ee mashruuca fashilka ku ahina ay tahay wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukor. Taaladigeed ayuu qaaday. Wuxuu sameeyey Cabdilaahi Abukor mashruucan bilow ilaa dhammaad, isaguu ka bilaabmaa, isagaanu ka dhammaadaa. Waxaa jirta mashruucan wuxuu ku leeyahay qandaraasyada isagaa bixiya, isagaana dib u qaatay.
Waxaa leeyahay marshuucan dee cid tayo u yeesha oo haddii badankeena ummadda deeqsiisa dee waa inay noqotaa, waayo haddii laakiin ay noqoto dee xafiis nin leeyahay dee meeshii.
Deegaanka waa la wada degan yahay, waana deegaan ballaadhan. Mashruucan xogtiisana waad haysaabaan filayaa, madaxweyne. Waxaan doonayaa inaad soo dirto cid gaara oo arrinkan si madax bannaan xog kaaga siisa. Arrinkan dib u eegis buu u baahan yahay. Waa mashruuc weyn, waa mashruuc dadka iyo dalkaba anfac u leh.
Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa warka Universal TV oo si toosaan idinka soo tabinayno magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khumeyni, ayaa 8 sano kadib waxa uu jeediyey khudbadda salaada Jimcaha ee masjidka Musalla ee magaalada Tahraan, kadib dilkii wadanka, kadib dilkii ciidamada Maraykanku ay u geysteen taliyihii sare ee ciidanka wadankaasi Iiraan. Waqtigii ugu dambeysay ee Khumeyni uu khudbadda Jimcaha jeediyo masjidka Musalla ee magaalada Tahraan ayaa ahayd bishii January ee sanadkii 2012 oo ku beegnayd sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay kacdoonkii wadankaasi Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, waxa uu khudbadiisa ku difaacay ciidamada militariga ee dalkaasi kadib markii dhowaan xukuumadda Tahraan ay qiratay soo rididda diyaaraddii rakaabka ee dalka Ukraine, hase ahaatee ay tilmaantay in tallaabadaasi ay ahayd musiibo aan si ulakaca u dhicin. Waxa uu sheegay in ciidamada diyaaradda soo riday ay gudanayeen waajibaadkooda ilaalinta amniga guud ee Iiraan. Dadweynaha Iiraan ayaa habeennimadii loogu yeedhay in ay muujiyaan midnimadooda iyo sida ay uga xun yihiin dilkii taliyahoodii Qaasim Sulaymaani, sida lagu faafiyey warbaahinta waddanka Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa khudbadiisa ku sheegay in malaayiin isugu jira Iiraaniyiin iyo Ciraaqiyiin ay weli u baroordiiqayaan taliyihii la dilay ee Qaasim Sulaymaani. Salaadii Jimcaha kadib waxaa shaaricyada isugu soo baxay malaayiin mudaharaadaya oo muujinaya cadhada ay ka qaadeen ama ay u qabaan ciidamada Maraykanka oo shirqool ku dilay taliyihii ciidamada ee wadankaasi Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in 11 askari looga dhaawacay weerarkii gantaalaha ridada dheer ee Iiraan ay la beegsatay labada saldhig ee Maraykanku uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Captain Bill Urban, ayaa sheegay in ugu yaraan 11 ka tirsan saraakiisha ciidanka Maraykanka ee ku sugan wadanka Ciraaq lagu dhaawacay weerarkii gantaalaha ee 8-dii bishan January ay dowladda Iiraan la beegsatay fadhiisinimada ciidamada Maraykanka ee Ciraaq. Dowladda Maraykanka ayaa hore u sheegtay in aan wax dhimasho iyo dhaawac toonahay aanay ciidamadooda kasoo gaadhin daraasiin gantaala ah oo Iiraan ay la beegsatay laba fadhiisin oo ay joogeen ciidamada Maraykanka ee wadanka Ciraaq. Warbixinta afhayeenka ciidamada ayaa lagu sheegay in aanay jirin wax dhimasho ah oo ilaa hadda ay la og yahay, hase ahaatee ay socoto qiimeynta lagu sameynayo khasaaraha soo gaadhay ciidamadaasi Maraykanka. Iiraan ayaa hore u sheegtay in 88 askari oo Maraykan ay ku dhinteen gantaalihii 8-dii bishan lala beegsaday saldhigga Alcayn al Asad ee gobolka Al-Anbar ee galbeedka Ciraaq, kadib dilkii taliyihii guud ee ciidamada kacaanka ee wadanka Iiraan. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa war waxaanu idinka haynay dunida oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinla socodsiinayey. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, aniga iyo akhyaarta kaleba waxaanu idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.